Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa hal xadiis. Nabiga caleyh salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina aswa annaasi sariiqatan, dadka midka ugu xun xagga tuuganimada, alladii yasriqu min salaati, waa midka salaadiisa xadaya. Tuugga ugu liita ee ugu qaabka daran xagga tuuganimada waxaa weeyaan midka salaadiisa xadaya. Markaas saxaabada waxay ku dhaheen: kayfa yasriqu min salaatihi yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, sidee buu qof salaadiisa u xadayaa? Nabigu wuxuu ku dhahay alayhi salaatu wasalaam: laa yutimu rukuucahaa wa sujuudaha, rukuucdeedana ma dhammaystirayo, sujuuddeedana ma dhammaystirayo. Rukuucdii ma dhammaystirayo, oo rukuucda saa la socotaan, qofku marka uu rukuucayo waxaa laga rabaa dhabarkiisu inuu saa u sameeyo, dhabarkaagu inuu saa u siman yahay ayaa laga rabaa. Axaadiista rasuulka laga warinay alayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa waxay tilmaamayaan in rasuulku haddii low biyo lagu dhibcin lahaa dhabarkiisa, biyahaasi inaysan meel kale aadeen. Waa in marka qofka dhabarkiisu saa u taagan yahay, inuusan korna u qaadin, inuusan hoosna u foorarsanin ayaa laga rabaa. Laba waxay tahay qofku lowyadiisa, labadiisa low waxaa laga rabaa iyaguna inay taagan yihiin. Waxaa kaloo rukuucda dhamaystirkeeda ka mid ah in lagu xasilo. Dadka qaar waxaa jira sida shimbir biyo cabays oo kale, isla markii saa uu rukuucay, isla markiibana kor buu usoo kacaya. Waa in markaa rukuucdid marka cabaad waa inaad cabaar waa inaad ku xasishaa wey oo ku nagaataa. Sujuudda iyadana sidoo kale weeye, waa inuu qofka xubnihii sujuuddana waa inuu dhulka wada dhigaa, haddana waa inuu ku xasilaa. Hadduu marka labadaas sidaas samayn waayo, qofkaas salaadii waa uu xaday, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii. Hadduu sidaas sameeyana wax salaada u ansaxaysa ma lahan. Maxaa yeele xadiis kale waxaa jira laga warinayo saxaabiga Xudayfa ibnulyamaan. Maalinba Xudayfa waxa wuxuu arkay nin muslimiinta ka mid ah oo tukanaya, nin weynna ahaa. Ninkii markuu salaaddii ka baxay ayuu Xudayfa u yeeray, wuxuu ku yidhi: sidaan intee sana u tukanaysa? Waxa uu ku yidhi: waxaan u tukanayay muddo 40 sana, 40 sano saana u tukanayay. Markaasa wuxuu ku yidhi: weliga wax salaada maada tukanin, haddaanad saan ku dhiman lahayd waxaad ku dhiman lahayd waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam midaan ahayn. Maxaa yeele ninkaas wuxuu khaldayey rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo salaada arkaantii ee u baahnayd oo dhan ayuu khaldayey. Inuu marka salaadeenna waa ra'sumaalkeenna weeye, oo waxa maalinta qiyaamaha ugu horeeya ee la isweydiinayo, oo nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaa. Waxa ugu horeeya qofka laga xisaabin doono qiyaamaha waxaa weeyaan camalkiisa waa salaada. Salaadii marka haddii asaxdo, camalka intiisa kale wuu asaxayaa. Haddii salaada u hagaagi weydana, camalka intiisa kale lama hagaagayo. Salaadeenna markaynnu ahmiyad siino, cilmigeeda inaynu baranno, inaynu dad ku baraarugsannahay. Qaar badan way garanayaan salaada arkaanteeda, shuruuddeeda way garanayaan, laakiin waxa dhibaya wuxuu yahay waa intibaah la'aan, waa baraarug la'aan. Marka ay tukanayaan bay maskaxdoodu meel kale ay ku maqantay. Marka maskaxdeenna aynu xaadir ka dhigno, salaadeenna aynu ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.